40,000 oo ajir oo aad ku helayso 10 mirir. 10 daqiiqa ma aha, waa 10 mirir ama 10 ilbiriqsi. Weligaa ma maqash? Haddaad maqashayse, ma ku dhaqantaa oo ma ka faa'iidaysataa? Oo cumrigaagan gaaban ee qabriga aad u sii socoto, maalin walba aad sii dhowaanayso, malafkaaga aakhirada, diiwaankaaga xasanaadka ma ku xawilataa? Taa waxaa inoo sheegahaya saxaabigan la yidhaahdo Tamiimu Daari, ou nabigeennu sala Allahu wasalam calayhi wuxuu inooga wariyey inuu yidhi nabigu sala Allahu wasalam calayhi: "Man qaala bacda salaati asubx: ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku ilaahan waaxidan samada, lam yattakhid saaxibatan walaa walada, walam yakun lahu kufuwan axad." Qofkii yidhaaha salaada subax markuu tukado kabacdi dikrigaa yidhaaha, waannu sheegnay, kataba allaahu lahu 40,000 xasana, 40,000 oo ajir ayaa Ilaahay u qoraa.